Wafdi ballaaran oo iskugu jira saraakiil uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka booliiska Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdi Jaamac Cabdile Xabeeb, oo maalmihii u dambeysay booqasho ku marayay talisyada deegaanada Galmudug, isagoona maalintii shalay aheyd soo gaaray magaalada Caabudwaaq, ayaa waxa uu saakayto booqasho ku tegay taliska booliiska degmada Caabudwaaq, iyadoona ay booqashadani ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xasilinta degmada Caabudwaaqa. Booqashadani taliya ku-xigeenka booliiska Galmudug ayaa ku salaysneed tirakoobka iyo tayeynta ciidamada booliiska ee ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, iyo weliba siday u wada shaqayn lahaayeen ama la isku waafajin lahaa taliska booliiska degmada Caabudwaaq iyo weliba maamulka degmada oo markii hore iska feer shaqayn jiray. Taliya ku-xigeenka booliiska Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdi Jaamac Cabdilla Xabeeb, oo goobta shalaan saraf kaga qaatay askartii goobta ku sugneed, ayaa halkaasi kula hadlay askartii iyo weliba saraakiishii goobta ku sugneed, isagoona kula dardaarmay in la dhowro sharafta ciidanka booliiska ah loona shaqeeyo bulshada, isagoona taliyuhu uu amar ku siiyey taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq inuu ka amar qaato ama uu la shaqeeyo maamulka degmada Caabudwaaqa.
Ciidanka saaka la yeeriyey waa 157, waxaa maqan 32 nin, waxaa soo hadhay 125 askari ayaa meeshaan laga yeeriyey oo saldhigga Caabudwaaq ku qoran. Ciidanka saaka xaadirka ah waa 125 askari, 32 askarina way maqan tahay. 32-daa nin wixii ilaa maanta aan la helin oo aan isa soo xaadirin, wixii ilaa maanta aan isa soo xaadirin, haddii naftu ka dhacaysa, wixii ilaa maanta aan isa soo xaadirin ee 32-daa nin ah, dee daadkii xaabaalaa qaaday iyo ku tasha biliis. Guddoomiye, ciidankan meesha jooga waa ciidan biliisa, waa ciidan ka tirsan saldhigga Caabudwaaq, mas-uuliyaddiisana adaa wax laga weydiinaa. Waxaa taliyo ka ah saldhigga Caabudwaaq, waxay hoos tagayaan guddoomiyaha degmada Caabudwaaq.
Taliyaha booliiska degmada Caabudwaaq Maxamuud Maxamed Cadde oo goobta isaguna la hadlay taliyaha iyo weliba mas-uuliyiintii wehelinaysay ayaa ka warbixiyey xaaladda booliiska degmada iyo weliba waxyaabaha booliiska looga baahan yahay, isagoona dhanka kaleeto sheegay inuu si toosa ula shaqayn doono maamulka degmada Caabudwaaqa.
Iyo maamulka degmada Caabudwaaq dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kale oo aad ugu mahadnaqaynaa dhiirigelinta aad qaaliga u ah ee ay nagu dhiirigelinhayaan shaqadanada. Si aad iyo aada ayay shaqadanada noogu dhiirigeliyeen. Ilaahay hadduu idmana waxaan noqon doonnaa kuwo shaqadooda guta. War soo saas maaha? Shaqadanada soo gudan mayno? Soo diyaar manin? Maasha Allah, guulaysta, guulaysta. Waxaan gudan doonnaa shaqadanada askarinimo ama biliisnimo. Waxaan ka shaqayn doonnaa amniga deegaanadan. Waxaan u gudan doonnaa si habsami ah. Waxaan baabi'in doonnaa wax allaaliya waxa dhaliilo ah ee hadda madaxdu ay taataabanaysaan baabi'in doonnaa. Si toosa ayaan madaxda nooga sarraysa, hadday biliis tahay iyo hadday maamulka degmadan tahay iyo hadday amniga tahay, hadday xasilinta tahay, dhammaan waxaan ula shaqayn doonnaa si toosa madaxda naga sarraysa.
Ugu dambayntii, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Mahad Xasan Maxamed ayaa ayaguna goobta ka hadlay, ayaa ka warbixiyey xaaladda uu booliisku markii hore ka shaqayn jiray iyo weliba sida loogu baahan yahay inay hadda wada shaqeeyaan maamulka iyo weliba booliiska degmada Caabudwaaqa.
Waxaan rabaa in isbeddelka naloo keenay aynu ku wada shaqayno. Waxaanu soo marray marxalado aad u kala duwan runtii. Waxaanu soo marray marxalad toddobadii beriba nin taliyaa loo magacaabo saldhigga oo ay askartu xirto ama ay xabadayaan baan soo marray. Waxaan soo marray waqti fiican oo hadda intii Maxamuud yimid aad moodday wax weyn isbedeleen oo ciidankuna intii iskaga dhow yahay, nidaamkuna uu soo fiicnaanayo. Wixii waa la iskala soo baxay. Hadda waxay maraysaa ciddii u hoggaansami weyda amaamiirta taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada warqad ruqsada in laga gudbiyo. Ninkii markaa sharciga ilaalin warqaddaas waa laga gudbinaya xaqiiqatan.
Waa taa laga maarmaan.
Askariga xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisa kow wuxuu ka bilowdaa gunnadii, garaamkii iyo mushaarkii. Waxyaabaha kale xuquuqaha ku xiga weeye. Labadaa markii laga askarigu helo, waajibaadka la faray inuu qaato weeye. Sidaad la socotaan, awal bilaa xuquuq baad haydeen intiina badan. Bishii hadda lasoo dhaafay xuquuqda idiin bilaabatay. Xog waxaan ku helaynaa xalay in la waayey afar askari oo heegankii xalay lagu jiray wax ka gasha. Hadda kuwa iska soo toosayay saakay in mas-uuliinta ugu sarraysay joogaanna waa la ogaa. Xalay in halkan wada hoyataan bay sida sharciga horta in xerada xarunta wada hoyataan wey. Waxaan doonaynaa laga bilaabo saacaddaas wax dambe oo musuq maasuqa bannaanka iska dhigtaan. Taliyaha steeshinka iyo ku-xigeenkiisa baad ka amar qaadanaysaan, guddoomiyaha degmada iyaguna ka amar qaadanayaan.
Maanta saraakiisha ciidamada booliiska ay ku yimaadeen saldhigga degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay qayb ka tahay howlo dhinaca booliiska lagu tayeynayo oo maalmihii u dambeysay ka socday, bilihii u dambeysay ka socday gudaha Soomaaliya. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, telefishinka caalamiga ah Somali News, wararka waqooyi Galgaduud, degmada Caabudwaaq.